Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Marka hore waxaan bogaadinayaa xubnihii soo qabanqaabiyey munaasibadan qiimaha badan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oo aan soo dhoweynayaa, sida ka muuqata boorka, Haldoorka Hargeysa iyo Habeenka Kaah oo ah statement ama magac aada isugu soo baxaya. Farxad weyn bay tahay inaan munaasibadan ka qayb galo. Kaah mar walba wuxuu taagan yahay midnimada, wadajirka, cadaaladda iyo waxwada lahaanshiyaha bulshada Somaliland. Ujeeddada ama hadafka guud ee urur siyaasadeedka Kaah loo asaasay ma aha dan gaara, ma aha deegaan gaara, mana aha ashkhaas gaara. Ee hadafka iyo ujeeddada loo aasaasay waxa weeyaan si loogu badbaadiyo talada iyo wadajirka iyo midnimada bulshada Somaliland. Waa urur siyaasadeed dimuqraadiya oo ku yimid rabitaan shacab iyo afkaar ummadeed. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu kaga duwan yahay ururada kale, waa urur waxa weeyaan aan la kala lahayn, waa urur loo siman yahay, waa urur astaantiisu ay tahay cadaalad, wax wada lahaansho, sinaanshiyo iyo walaaltinimo. Waxaan rajaynayaa 30 habeen kadib inaynu u dabaaldegi doonno, haddii Allaha awoodda lii oggolaado, Kaah oo xisbi qarana, urur siyaasadeedka Kaah oo noqon doona 30 habeen kadib mid ka mid a xisbiyada ugu waaweyn dalka, ifafaalaheedii iyo sansaankeegiina uu muuqdaa. Farxad weyn bay tahay inaan munaasibadan idinkala soo qayb galo anoo ah afhayeenkii guud ee urur siyaasadeedka Kaah. Halkan waxaan ka salaamayaa, sidoo kale ku soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta madasha ku sugan, ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo ah mid ka mida mishiinada ama rukunada ugu waaweyn ee urur siyaasadeedka dhaqaajiya, Mustafa Caqli oo isna ka mida mas-uuliyiinta iyo guddoomiye ku-xigeenada. Halkan waxaa jooga xogayaashii urur siyaasadeedka, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex Cabdirasaaq Koosaar, xogayihii golaha dhexe oo ah mas-uulka ama mas-uuliyiinta caawa inoo suuro geliyey in munaasibadan inoo qabsanto, Cabdikhaaliq Awalbari, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee madasha fadhiyaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka munaasibadan caawa ka soo qayb galay ama baaweynta Kaahna waxaan leeyahay, sida aa howlka u soo camirteen waxaa laydinka baahan yahay maalinta codkana sidaasi leeg inaad sanaaduuqda u buuxin doontaan oo u camiri doontaan. Waxa weeyaan Kaah wuxuu mudnaanta siiyey, sida howlka ka muuqata, inay aqlabiyadda dadka madasha fadhiya inay haweenu badan yihiin. Kaah wuxuu priority-ga siiyey haweenka iyo dhallinyarta. Munaasibta ugu badan iyo xilalka ugu badan wuxuu ku aaminay oo uu u igmaday waa dhallinyaro weeyaan. Taasaa ku tusaysa Kaah isagoo urur siyaasadeed ah inuu fursad weyn oo dahabiya siiyey haweenka iyo dhallinyarta. 30% in ka badan ayay ku leeyihiin qaab dhismeedka ururka siyaasadeedka Kaah. Caawa waa habeen weyn, waa habeen qiimo badan, sida magaca ka muuqata, Haldoorka Hargeysa iyo Habeenka Kaah. Waa waxa weeyaan hadal iyo statement hirgalay oo macno weyn samaynaya. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Kaah ku soo dhowaadaan idin leeyahay. Cidiidii kama laha, waa ururkii sinaanta iyo cadaaladda, waa ururkii badbaadada, waa ururkii waxwada lahaanshaha. Waxaynu rajaynaynaa 30 habeen kadib inaynu xisbinimo u dabaaldegno. Waxaynu badbaadinaynaa dalkan, waxaynu horseed u nahay isbeddelka, waxaynu hoggaamin doonaa dalkan in isbeddel gun iyo baari ka dhaco. Wuxuu ka horseed u yahay dhoobaqaad siyaasadeed oo dalkan lagu samayn doono. Haddii Allaha awoodali ogolaado, 30 habeen kadib dalkan wuxuu yeelan doonaa madaxweyne cusub oo dalkiiyo dadka u horseeda barwaaqo, cadaalad, sinaan iyo wadajir, iyo xisbi dalkan iyo dadkan anfaca.
Oo ururiya isugu yimaadaan haldoorka Somaliland min bari ilaa galbeed. Kaah wuxuu ka culus yahay, ka miisaan weyn yahay, ka mug weyn yahay ururo ama xisbiyo in ka badan 30 sano soo jiray. Waxay ku tusaysaa sansaanka iyo ifafaallaha guusha. Waxay ku tusaysaa in Kaah maantaba muuqaal xisbi uu leeyahay. Hadalhaynta iyo ifafaallaha iyo saadaashu inta badan way rumowdaa. 2010-kii markii Siiraanyo la dooranayay, dabayshu xaggay u socoto shacabka Somaliland way ogaadeen. 2021-kii markii la dooranayay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayarka caasimadda Hargeysa, dad badan shaki badan bay muujiyeen, laakiin waxaan ka mid ahaa dadkii aadka ugu kalsoonaa inuu Somaliland dariiq cusub u jeexi doono. Kaah wuu ka madax bannaan yahay qabyaalad. Shacabka Somaliland min bari ilaa galbeed codka waxaanu kaga doonaynaa barnaamij, waxaanu kaga doonaynaa fikir iyo afkaar, waxaanu kaga doonaynaa sinaan iyo cadaalad, waxaanu kaga doonaynaa wanaag iyo nasteex. Waxaan idinka codsanayaa sidaa howlkaa u camirteen in maalinta codkana sanaadiiqda u camiri doontaan. Kaah waa idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaanu idin leenahay. Waa ururkiinnii, cidina idinkama laha. Qofkii hore u joogaiyo ka maanta imanayaba waa uu simayi. Waa urur taladiisa iyo arrinkiisa la wada leeyahay. Waa urur ka turjumaya hannaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Aad baan u soo dhowaynayaa haldoorka iyo mudanta halkan fadhida. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Kaah oo noqon doona xisbi qaran 30 habeen kadib, haddii Allaha woodali ogolaado. Hadalka waan dheereeyey. Diyaar ma u nahay inaynu Kaah codka siino? Diyaar ma u nahay inaynu isbeddelka hor kacno? Diyaar ma u nahay inaynu ku shaqayno siyaasadda urur siyaasadeedka? Diyaar ma u nahay in sistamka maanta Somaliland kala dheeye ee saluuga badani ka muuqdo inaynu beddello? Sow codku Kaah ma aha? Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.